Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walba ee idintaha wanaagsan. Maanta sheekada aan noo wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo commentiyadiinii shalay aadka oo quruxda badnaa, sida ay iisoo dhiirigeliseen, ii dhahdeen hore u soco, ha fiirin cadow waaye dadka kugu mashquulsan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal iyo labo inaa idinka dhiirigeliyo. Shalay qisadii aan noo soo geliyey ee ka hadlaysay ma guursatay, goormee guursanee, ma dhashay, maxaa la soo taagan tahay, canug kale maxaa u dhali la'dahay, maxaa guumeys la tahay oo guur la-aan kuugu dhacday iyo wax lamid ah. Waxaad ogaataa, waxaa la yidhi bini aadanka yacni in la qanciyo waa waxaan la gaari karin. Haddii aad isleedahay maanta adigoo hal dhalin ayay kugu mashquulsan yihiinoo ama madhaliisay kuu arkaan ama madhaliisay kugu caynayaan ama maxaa wax u dhali la'dahay kugu caynayaan, waxaa ogaataa shan haddii aad dhashid, lix haddii aad dhashid iyo inka badan ee hal mid uu kaasoo daaho, kama nabadgelaysid. Waxaa laga yaabaa inay guur kugu caayaan. Haddii aad guursatid, waxay kaa sugi doonaan inaad dhashid. Haddaad dhashidna, waxay kaa sugi doonaan canugaas canugii ka dambeeyey inaad dhashid. Haddaa kii ka dambeeye dhashidna, wax kaley kaa sugi doonaan. Haddii aad tahay gabar ardayad ah oo waxbarata, waxay kaa sugi doonaan inaad deg deg u guursatid, waayo aa la soo taagan tahay, waayo aa buuggan iyo qalinkan aa ugu mashquulsan tahay, guurso. Haddii aadan waxba baran oo aad dhaqsi guursatidna, haa, haddii aa wax soo baran laheyd, saas iyo si lamid ah ayay dariiqyada kuula taagan yihiin. Bini aadanka meel looga fakanaayo malahan. Annagoo nolosheennu noo qorshaysan tahay, waxa aan dhalayno, waxa aan korinayno iyo waddada aan maraynaba ay jadwal ku socoto, ayaa laga yaabaa ayadoo xalay meeshii ay hoyatay kasoo kacday intay kusoo wacdo inay ku tiraaye, xaa dhacaya sanadkan, wax sooma wadide, xaa ka quseeya? Naag walboo carab dheer markay kula soo gasho warkaas, wax kuu yaalla ma ahan dheh, indhaha ka saar. Haddii waxaa la yidhi doqonka usha agtiisaa lagu dhuftaa, hadduu fahmi waayena yacni si dhabah ama si dhiibah aa loogu dhuftaa. Haddii ay kula fahmi weyso, khusuusiyaadka nolosheeda laguma dirsan, ha soo gelin, af cad ku dheh. Dadka khusuusiyaadka dadkooda galana bataatan iska jara. Noloshaada adaa maamulatid, aduu Ilaahay subxaana watacaala mas-uul iyo wakiilkaaga dhigay. Qof kale yaysan darawal ka noqon noloshaada. Baabuurka laba qof ma wada wadi karaan. Noloshaada adaa mas-uulka ah, adigaa iska leh. Wuxuu Ilaahay ku siiyo iyo wuxuu Ilaahay kuu qorayna waa wax adiga ama ku anfacayo ama adiga aa leedahay. Dadka intooda kale waxba kama gelin. Gabdhaha guurka ka daahayna waxaan leeyahay, mar walba kii Ilaahay kuu qoray jidkuu kusoo jiraa. Laga yaabee Ilaahay mid shar ah oo faarax la keri ah inuu Ilaahay kaa celinayo. Yaan la isdhiibin nolosha, yaan laga quusan. Wax walba oo aad qorshaysatid waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka kheyr badan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo qorsheeyo. Nolosha inteeda badanna waa kasoo arkay. Wax walba oo aan jeclaa markaan waayo, ama haddadan aan kula hadlayo waxaan jeclaa markaan waayo, waxaan dhahaa lacalahu kheyr. Ilaahay wuxuu ii qorsheeyo ayaa ka kheyr badan waxaa aniga qorshaysanaayo. Jidkuu Ilaahay ii jeexo ayaa jidadka aan aniga rabo inaan jeexdo oo aan maro mar walba kuwaas ayaa ka fiican. Ogaada Ilaahay subxaana watacaala nafteenna inuu asaga nooga cilmi badan yahay. Wax walba uu noo qoro uu noo qorsheeyana inay ka kheyr badan yihiin waxa aan anaga jecelnahay. Waa aayad Ilaahay. Waxaan anaga shar u aragno aa laga yaabaa inay kheyr noo yihiin, waxaan kheyr u aragnana inay shar noo yihiin. Marka dadka hadaladooda yayna idin dhaawicin. Dadka bini-aadanka lama qanci karo, saa ogaada. Hadda ka hor aan nebi muu ahaa mise saxaabi, ma xasuusto, idinkaa isixi doontiine, ayaa wiilkiisa intuu faras ayagoo wata faraska intuu koro wiilka lugaysiiyaa. Dadka qaar ee markaa waddada maraya waxay dhahaan, alla ninkani xaasisanaa, wiilkii ayuu lugaysiina, asagii faraskuu koray, asagiyaa degay, wiilkiiuu saaray. Allah, wiilkani waa ahbal, aabihiisaa lugaynaya, asagiyaa koray, way isla koreen. Alla labadani cadowsanaa. Aabbahaasi wuxuu barayay wiilkiisa cashir ah qaayatunnaas laa tudrak, yacni inaanan la gaari karin in qofka bini-aadanka ah la qanciyo. Taa ogaada.
Lama gaari karay hadaladoodu, yaysa idin dhaawicin, yaysa idin waxyeelin. Intaana waxaa idinku dhiirigelinayay maadaama commentiyadiina inta ugu badan aan arkaayay saanay dhahaan, madhashiday dhahaan, intaasoo sanaa lagu qabaa, maxaa la soo taagan tahay? Noloshu labada lamaanay ka dhexeydaa, dad kale waxba kama gelin. Xataa familka ninka, familka gabadha wax ka quseeya male. Labadan qof ayagaa nolol wadaagay, ayagoo aqli lahayn waxay isku darsadeen. Waxay dhalaayaan iyo wixii kasoo daahayo ayaga ayaa gooni u leh, dad kale wax kama quseeyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waa islaan ayadoo gabari u joogto, gabar kale oo agoon ah oo rajay ah ee gurigeeda inta la keenay la yiri kori, ee weliba kaaga sii darane walaalkeed uu dhalay, ayaa waxaa dhacday inay gabadheedii inta sharafteedii saa kor ugu qaaday, tii yareedee walaalkeed uu ka dhintana ay mashriq iyo maqrib u gelisay inay saqajaan tahay, laakiin nabsi noocee ahaa ka soo baxay. Sheekadaas ayaa nooga sheekay doonaa. Waddan kamida waddamada Carabta ayaa waxaa ku noolaa famil ka kooban hooyo iyo aabe, hal gabar. Familkaasi bilowgii nolosha Ilaahay gabadhan ayuu ku irsaaqay, laakiin waxaa la soo daristay xaalad nolol duruufeed oo aada u adag. Aabbihii ayaa safray. Xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi, maadaama mas-uuliyaddii badatay, ilma ay noo dhasheen oo nolol yacni dheer ayna sugayso, berina laga yaaba inay kuwo kale noo dhashaan, ka waran haddii aan noo safro oo risaq noo raadiyo? Waxay tiri, xaaji, war fiican waa alla macag, garabkay ka dharbaaxday. Wuu safray, waddan waddamada dariska ah waddankii uu ku noolaa ayuu aaday. Ilaahay meeshiiu shaqo iyo risaq maasha Allah ah ka siiyey. Aabbihii soo shaqaystay ayaa dhowr sano kadib oo maasha Allah lacag fooqal aqliya wato ayaa waddankiisii kusoo laabtay. Halkii ayuuna wuxuu ka bilowday business, noloshiyaa u kala kacde. Kaala arag, maalin maalmaha ka mid ah ayagoo nolol barwaaqo oo isfahan, kalgacayl, risaq maashaa Allah haystaan ayaa Ilaahay qadarkii, adduunyadu marka qaar musiibooyin ayaa dadka soo agmaro ama ku dhaceen, Ilaahan ka magan galnay, ayaa familkan aabbihii iyo hooyadii waxay qorshaysteen inay rixlo aadaan oo iska soo dalxiisaan, ilaa lacagay haystaanoo waa u kala kacsantaho, noloshu kaala aragay u tahee. Mar allaale iyo markii ay jeclaysteen inay rixlo aadaan ayaa waxaa dhacday rixladii inta aadeen, soo baashaaleen, waqti soo qaateen, abeenadii ay maageen inay dalk yacni gurigoodii kusoo noqdaan oo magaaladii ay u safreen ay kasoo laabtaan, ayaa Ilaahay qadarkii jidkii waxay ku galeen shil. Qadar Ilaahay waxaa keliya ka badbaaday gabadhii yareed ee labadan lamaane u dhexaysay. Hooyadii iyo aabbihii waa ay geeriyoodeen. Gabadhii waxay indhaha ku kala qaaday hooyadeed iyo aabaheed oo horteeda ku nafbaxaaya, dhiigga iyo waxaan ku dhahay waxa ka muuqdana aqligaaga uu diidaayo. Hooyadii aabbuhu shirkay fadhiyeen, halka gabadha yarna intay ku xirxireen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, geedka baabuurka inta ku xireen ayay waxay fariisiyeen meesha gadaale. Laakiin xilligaas caqli ay leedahay, wax walba way fahmee, suunkaas u xirnaa iyo adigu qadarkana waa halkiise. Gabadhii waa badbaade, laakiin maxaa ku dhacay? Mar alaale iyo markii booliskii meeshii soo gaareen ayaa waxaa la arkay gabadhan yar oo keligeed badbaaday, familkeedina ay dhammaadeen. Sidii ayaa eheladii gabadha, adeeradeed, eedayaasheed, hooyadood dhinaceeda wixii ka socday kulli ay isugu imaadeen meeshii. Meydkii waa la aqoonsaday, aqiirana waa la soo aasay, Allah u naxariistee. Gabadhii maadaama dhaktar markiiba loola cararay, adeerkeed ayaa isla markiiba horta ayada la wareegay. Dhakhtarkii gabadhaas u qaabilsanaa ee markaasi booliskuba ay dhaheen, maadaama gabadhan ay la kulantay hooyadeed aabaheed horteeda ku dhimanayo iyo shil aad u argagax leh, laga yaabee in xaaladeeda caafimaad aysan sahlanayn, gabadha hala jeegareeyo, hala baaro. Adeerkeed marka dhakhtarku wuxuu ku yidhi, gabadhan jismiyan keliya ma ahan in loo daweeye, waa in maskaxiyan loo daweeyo. Marka koowaad jugtii shilka ayaa waxaa suurtagala in maskaxdeeda, maadaama ilmo yar ay tahay, inay waxyeeleydo. Midda labaad, waxaa suurtagala gabadhan yar in xaala nafsiya ay ku dhacdo. Adeerkan laakiin wuxuu iska ahaa adeer yacni quuto daruuriga La jabhadeeya, xaala nafsiya u qaba iyo doctoor nafsad u qaba iyo waxaas dhanba tabartiisa ma ahayn. Waa maasantuu dhakhtar dhahay, ama dhaawacii wax ka muuqdaa amay kooma ku jirta amaya isii gabadha ka fiirsuu dhahay, gabadhan xaala nafsiya yeesa qaadin, dhakhtar nafsi oo qabo. Bacdeen adeerkii dhaguhu ka xirtay, waa uu soo waday. Wuxuu ka fakeraa oo asaga ku taagan oodina ku ah gabadhan qofkii wakaaladeeda qaadi lahaa, maadaama qofka ugu dhow oo mas-uulka ah oo ay ku abtirsanaysa uu yahay, yuu u dhiibaa. Ma rabo inuu reerkiisa geeyo oo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo uu dhex geeyo. Adeeraduna dabcan isku mid maaha. Wuxuu wacay gabar ay walaalo ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, dabcan walaalkeen waa dhintay, tacsidiisii waa la laabay, gabadhina anaa ahaayo. Walaalay macaanto, anigu gabadhaan ma hay karo, ina ahaayana ma rabo. Ka waran haddii aan ani kugu biilo oo kugu ogaado oo gabadha adiga haysid? Naagtan wiilka dhintay ee gabadhan dhalay aaday u necbeed, walaalay ahaayeen. Waxay ku tiri, kii wuxuu dhalay ma rabee, maa iga daysid? Haddana waxay ka furso weysay oo ay il ku haysay dhaqaalaha ninkan walaalkeeda uu u qoray, maadaama uu yiri biilkeeda iyo baatigeeda anaa bixinaayo, keliya adigu gabadha noo heey. Fursadaas yayse ku dhaafina istiri. Marka alla ilahay, maadaama uuba kugu biilaayo, gabadha waa hey kartaaye heey. Sidii ayay gabadhii nolosheedii kula wareegtay. Naagtan waxay ka ganacsan jirtay qooleyda la cuno, shimbiraha maaragte, shimbiro la cunaa jira. Ana halkan markaa imaadaab waxaan arkay waxyaabo bahal bahal u eg, xataa bakayla waxaa lagu leeyahay waa la cunaa, wax kaloo masmas u eg waa la cunaa, shimbir waxaa lagu leeyahay waa la cunaa. Subxaanaka yaa cadiim. Marka shimbiraha la cuno ayay qali jirtay. Waxay samay jirtay gabadha mar walba oo ay shimbiraha soo qalayso ayaday wadi jirtay. Gabadhii waxay aragtaa un maalin walboo shimbir la birayhaayo, kaf kaf kaf. Gabadhii xaali nafsiya ka qaaday, aaday uga cabsatay. Habeenkii oo dhan shimbirihii la birayhaayo ay kusoo qarwey, ha biraynin, waa maskiin, ha biraynin. Ninkeediyaa maalinkii dambe wuxuu ku baraarugay gabadhan yar inay xaala nafsiya ka qaaday shimbirahan mar walba ay naagtaani ku horbirayso. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhan yartaa, walaalay macaantoy, shimbirahan aad u wadanaysid oo ku dulbiraynaysid kadaa ee gabadha orodoo waxbarasho iskool iyo geey. Wari dhegeysay tiri, anaa mas-uuliyaddeeda haye, maxaa kaa quseeya? Halkeesa uga keenaa lacag waxbarasho? Biil yaroo biririfa uu aabaheed iigu dhiibay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, aniga ayaa gabadha ka dhiibaya waxbarashada ee orodoo iskuul ku soo qor. Waxay tiri, iskuullada xukuumiga ayaa ilmaheena dhigtaane, xaaladeennana waa ogtahe, iskuul noocee kasoo qoraa? Iskuul caadiya kasoo qoruu dhahay. Anigaa lacagteeda dhiibaayo, anigaana ka mas-uula. Ayadiioo xanaaqsan ayay gabadhii waxay kasoo qortay iskuul iskuulladan caadiga ee qaaska loo leeyahay. Gabadhii halkii ayay nafis ku dareentay, waxbarasho ku bilowday, nolosheediina kaala arag ee ku noqotay. Naagtaani waxay u dulqaada weysay in gabadhan iskoolaadka qaaska ay dhigato, ilmaheedana iskoolaadka xukuumiga ay dhigtaan. Geed dheer iyo geed gaabanee waxay u kortay in ay ilmaheeda iskoolka ay dhigtaan ay gabadhii geyso. Ninkii way ka dhaadhicisay isagoo diidan. Aqiira waxay tiri, lacagtaan aa ku bixinaysid maahane, gey ilmaheena kama ay fadli badnee. Wuxuu yidhi, dhegeyso, tan mas-uuliyad qaasa ayaa naga saaran, waa agoon, ilmaheena agoonna maahan, anagaa ku dhex jirna, anageena haystaan tan, laakiin waa ilmo yaroo agoonaha, iska daa. Way diide, iskuulkii ka saarte. Haddaa gabadhaani mas-uul dhinacayga ugu ahay tiri oo walaalkay dhalay, waa inaa iskuulka ilmahayga dhigtaan geysid, wax walbaa dhici kara, wax walbaa ku dhici kara. Dhinacaasay kasoo marte. Waayahayuu dhahay. Sidii ayuu gabadhii waxay uga soo qoreen iskuulkii ilmahooda ay dhiganaayeen. Gabadhan, subxaan Allah, Ilaahay addoonkiisa laba dhinac kama cadaabo. Maadaama ay hooyo haysan, aabbana haysan, eedadaana eeda naaraho qumayaahoo la keliyada ay tahay, Ilaahay gabadhii wuxuu ka dhigay gabar waxbarashadeeda ku fiican, aad u dadaal badan, sanad walbana kaalimaha koowaad gasha. Iskoolkii waxay ka noqotay gabar kacaan ah oo aad looga yaqaano. Waxaa meeshii ka maseeray naagtan eedada ah gabar ay dhashay oo gabadhan la faca. Mar walba gabadhan oo la ammaanayo, shahaado lasoo siiyey, abaalmarin lasoo siiyey oo guriga usii wadato, ilaa eedadii coqdadaaba gashaba, sayba gabadhan gabadheyda uga fiicnaa kartaa? Gabadhii waxay bilowday inay hoosha ku dhibto, inay iskoolka ka reerreebto, maalmaha qaar inay tiraa shaqo ii qabo, si gabadheeda ay uga liidato. Haddana gabadhan wax kale kuma mashquusho, telefishin ma fiirsato, waqtiga maalaayacni kuma bixido, hooyo ay hoosta ka galgalaydo la baashaalayda ma haysato.
Buugga iyo qalinka ayaa wehel u ah. 90-ka asay ku mashquulsan tahay. Darsigii ay maanta ka reebta waa soo qoranaysaa, dadaalkii meeshii kasii wadaa. Balaayadan waxay tiri, si kastoo aan u cabiidiyo, hool ugu cabiidiyo, haddana way kaa horumarsan tahay. Naa maxaa qabtaa adi? Dadaal, balaaya kugu dhici weyde. Markii dambe waxay bilowday inay gabadhii cashiradeedii inta ka dhigto ay tiraan, ayaa iigu akhri gabadha cashirada. Way u akhridaa, haddana dadaalkeedii halkii kasii wadaa. Iskoolka macalimiintu aaday ugu faanaan. Markii dambe maxaa dhacay? Gabadhii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, mar alaale ay markii gabdhihii ay weynaadeenoo shukaansi gaareenoo la damci karo, ayay tii eedadu dhashay waxay bilowday inay hooyadeed ku tiraa, "Hooy, gabadhan iskuulka waa inaa ka bixisid." Iyo sabab maxaan uga bixinaa gabadhan? Way i ceebeyne, nin iskuulka joogay shukaansi, yacni ay shukaansataayo asna shukaansado, waxaa u malaynaa inay raaraacdo gabadhan, iyose i ceebeyn, iskuulka ka bixi. Eedadii jaf iyo halabay tiriye, gabadhiiyo qol ku xirata way garaacde. Waxaas igama suurtoobaanay tiri. Adeerkii u sheegtay. Adeerkii waa niyad jabay oo ninkeeda waayaa adeeray dhihi jirta, maadaama eedadeed uu qabo. Gabadhii markuu ka niyad jabay, maaday waxaas kaa suurtoobaan, waaba kugu faanaayey, waxaan rabay inaa iraa agoontii aan ka ducaysto oo aan koriyey, maanta waa taasahay, maxaa waay wax lagaa sheegaa? Gabadhi dhaar iyo calaacala isku darta, wallaahi inaanan la hadlin weligay, nin meel lama istaagin, fasalkaygaba kama baxo, bareega xataa banaanka ma aado. Baxdeen naagtii dariskiioo dhan ay gabadhii ceeb u geliday, ilaa markii dambe gabadhii nin ayaa soo doontay. Gabadhii uu jeclaade, waa uu soo doontay. Naagtan gabadheeda iyo gabadhan ay u tahay eedada bilooyinaa u dhexeeyo, waxaana bilooyin ahaan weyn gabadha ayada ay dhashay. Gabadhii ninkii waxay ugu diiday, gabadhayda oo bilooyinka weyn oo soo taagan tan lama guursanaayo. Ninkeedu wuxuu yidhi, naaheedhe, qof walba calafkiisuu leeyahe, gabadha hadda waana rajo waana agoone, ninkan laga yaaba inuu nin fiican u noqdee aan siino. Mayay tiri, way ka dhaadhicisay. Waxaan saqajaan tahay tiri, yaysan ceebeen, beriyaa nagula soo celahay, guriga ha joogto. Gabadhii siday waxbarashadii ku aadaba, haddana naagtii waxay bilaabay inay macalimiintii iyo iskuulkii ay tiraada ninay la hadashaa, iskuulku uu dhex joogaa, gabadhaan war kama haysiin, ceebay noo soo wadaa, faxshar iyo fadeexa ma xamili karno, ee gabadhan ilgaara ku haaya. Macalimiintii waa aamini waayeen, ooma gabadhan yar ayayba leedahaba nin iyo balaaye raacdaa. Xataa marka ardaydu ay bareega inta soo baxaan ciyaarayaan, waqti ardayda kale la qaadanayaan, gabadhan soome ay baxdo, halkaa unbay iska fadhidaa. Waa gabar yaroo iska indho shareeranoo jalbaabkeeda wadato, aad u edabsanoo aad u afgaaban. Macalimiinta xataa markay la hadlaydo afkeedu waa gaaban yahay. Eesey waxu jiraan? Macalimiintii gabadhii ayay dabagaleen, waxba kuma arkaan. Naagtaani gabadhan yartaa haddii ay noqoto deris, qaraabo, cid walba oo ay isdhihi karto, ilaan waxaa la yidhi dhagax meel dhow dhooqna meel dheere, gabadhii ayay ceebteedii gaarsiisaa. Tan ma ujeedaa? Gabar maahan, gabar maa u malaysiin. Naagaha qaar waxay la jeclaadaan wiilashooda. Naag walboo wiilkeeda lasoo jeclaato oo rabta gabadhan inay wiilkeeda ku darsato, waxay tiraa, may, tani gabar maaha, iska daaya, gabadhayda soo doonta ma. Laakiin maxaa dhixi doono? Habar gabari u joogto gabar kale maxay kartee? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ileen gabadheedu ninka ayba gabadhan ku sheegaydo ayadaaba shukaansata meel meeshaana, gabar meeshaanahe tii eedadu ay dhashay ninuu ileen iska wadwataa. Markii dambe uu wuxuu ka dhaadhiciyey inuu guur, ayaga waxay dhahaan alxay ahayd guurka siriga, waxay dhahaan meesha annaga aa ka dhahno qudba siro, ayaga magacay dhahaan, magaci waa iga maqan yahay, dhowr marna waa idiin sheegee. Waxay tiri abeenada ay iskuulka imaato show dhowr xiisada inta qaadato ee ninkan iska raacdaa, meel uu keligiis degan yahay ayay labadoodu isla aadaan. Gabadhii uur ayaa ku soo baxay, waa qaridaa. Bal ka waran walaca aan soo wada marnay ee rafaadka badan, ee maanta dhan candhuuf la tufo, ee waxaan ku idhi maanta dhan rafaad, ilgo, silac, saxariir laga maraayo, haddii ay gabadhaasi qarinaysa hooyadii ma fahmin. Waxaan maqli jiray libaaxa kan qaylaha iyo kan aamusan kee darmiya maya tan, laakiin ma aamusnayn, maamaadaas uma soo qaadan karna, sorry. Gabadhii markii dambe uurkeedii dadka waxay ahayd la yiri ilmaha geesahay ku qaadaan ama keliyaha, qof walba suu u yaqaano.
Waxaa dhacday ilaa ay ka gaartay ilaa foolo inay ka qabato gabadhaasi gurigooda lagama ogaanaa la dhahay. Jalbaabkaasay gab isku siisaa naagtan, tanaa u saqajaana, tanaa aqlaaqlaay u ah. Adeerkii inta ku wareeray uu wuxuu yidhi meeshii ku dambaydaan arkaa. Awal wuxuu islahaa agoontan yar madaxa u salaaxo ka duceyso, ilaa markii dambe naagtii ayba tiriba wareeah waa markuu faraha ka qaadi doono uu dhihi doono acuudu billahi min ashaytaan rajiim, halkaasay ila aaday. Gabadhan horta maxaa ku daba dhigo uga fakirtaayo ilmahaaga ugu hormarsaayo nin bini aadanaatee? Ilaa markii ay tiriyo gabadhii faraha ka qaado u dhah guriga dhinaceeda uga noolaato, afaaraheedana gelimaa, sidii Alla ka dhigay noqone. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhoodii maalin maalmaha ka mid ah iskoolka kama baaqato, waaba meesha keliya midhaa ay ku nafisto. Iskoolka lagama fahma miyaahan dhaa qisadaani? Adigu uun midhaa lagama fahmine. Haddii laga fahmayo mar horaa la fahmi lahaa, ama intii fahantay waxa waaye hoosta maaragta ay seefta saa uga garaacaanoo midhaa isla xaxantaane. Gabadhii iskoolkii dhexdiisa ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayadoo xiisadihii ay socdaan ayay foole qabate. Waa dhoocil, weligeed wax ma dhalin, sida loo dhala ma taqaano. Dee waa ognahayoo marka foosha ku qabato oo ilmuhu soo dhow yihiin waxaad u malaysaa inaa masquul u baahan taha. Gabadhii fag intay tiri, uma malaysa inay fooshii qabatee, caloosha inay caadi u xanuunaysay moodaaye, musqushii ku cararte. Xaaladii la arkaayay markuu ilmuhu yacni xilliga ay dhalanayaan la gaari rabo ee in ay ka imaadaan biyihii baastada ay gabadhii aragtay, way istirnaayeedhe see camal banaanka baa ku xaaji gudata camal day way soo baxday. Musqulaha iskuulka ka mid ah ayay gashay. Saaba waa canugiyo kafkiiba soo gale, halkii ku saxariirtay saxariirtay ilaa gabadhii markii dambe intay fahantay in ilmaha kale uu rabo inuu dunida imaado uu soo baxaayo, ayay go'aan waxay ku gaartay in ilmihii yaraa ay musqusha ku riddo. Laakiin maxaa dhacay? Markay isleedaha musqusha ku rid ee midhaa tirtiro alla silaac badanaa ee musqusha ka soo bax, ayaa gabar qeybta nadaafadda u qaabilsan oo musqulaha dhaqdo xilligaasi musqulaha dhaqayday. Saastii ay musqul meeshaana u gashay tu ku dheganaaba canug ka weeq leeyahaba, weeq weeq. Ilmaha waa taqaani markay dunida imaadaan weew weew. Waa gabar dhowr iyo toban jira. Waxaa ku soo dhacday suuliga inay ilmaheeda ku riddo, ilaa meelay geenaysa ma taqaan. Kii ka dhalay naaya ayuu dhahay, maanaa xoog guriga kugu geeyey, maanaa naaya ayuu dhahay, qasbal canna iigu imaa ku dhahay. Edab maliid wuxuu dhahay, orado qashinkaa iska soo xaaq, ma taqaana qaab loo xaaqo. Xaaladan ayay aqiiran gabadhii ka badi weysay. Gabadhii markay maqasho way yaabte, arsey waxu jiraan iskoolku waa meel arday loogu talagalay, baby lama keensado. Ana waxay istiri canugan ilmaha adduunka markaa imaaday sida ay u ooyaan iyo canug weyn oo dunida jooga isku ooyin maaha. Hooyay eeda way fahantay. Waxay garaacday musqushi koob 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 koob, wax ka furaayo ma leh. Way carartay. Nin waardiye ah oo albaabka joogay ay tiri soo gaar. Musqushi garaaca garaaca garaaca, wax furaayaba ma leh. Ilaa markii dambe wuxuu yidhi waa jebinaa canugii ooyinta kala joojimaa, qof kalena meeshii ka dhex dhawaaqi maa. Waryaa waaye waxaa canuga yarkaa musqusha geliyey ee kusoo xiray waa haddiise uu kusoo xiray bannaankii, musqushu waa ka furan tahay, gudahay ka xiran tahay. Cabsi qalqal ilaa wax kale iska daaya. Ardayda qaybo ka mid ah oo biyo soo doontay, qaar soo degtay, qaar xiisadii ka soo baxay, adigu qaar ardayda ka mid ah aa meeshii xataa kusoo xoomeen. Ilaa markii dambe waxaa lagu qasbanaaday maamulkii adduunkii oo dhan intay isku imaadeen in musqusha la jebiyo. Haddii musqushii la jebiyey, waaba gabadhii ardayadda aheyd oo saa inta u suuxday dhag meel meeshaana suuxdin la-eh iyo beybigaanoo musqusha tuunjiga hoostiisa yaalla oo waqaaqda ku haaya. Canugiyaa halkii maraha la keenaay, xudunta iyo hooyadaha la kala gooyaay. Waryaa umuliso ahaa jirayey. Bacdeen ardaydii ayaa laga dhex helay gabar umuliso ah. Halkii kala goyde, halkiyaa lagu kala badbaadiyey gabadha, iscaafaa loo dalbe, waa lala carare. Hooyadii kibirka badneed Ee gabadha maskiinta ee walaalkeed uu ka dhintay ee misana rajayda ah ceebta meel walbo u geynaysa. Akhiiran ayadii ayaa macallimiintii waxay dhaheen, "Kaalayo, naga xafido." Waxaan gabadheedii oo isbitaal camal ku dhex foolatay, ku dhex dhashay musqushii iskuulka ayay hooyadii kasoo gaartay. Canugii yaraa ayaa la yiri, "Dhabdheeh, ayayaa u tahee, yaa ku ogeedoo ka dhalay?" Waxba kuma ogeyn. Halkii baroorad iskoolkiyo dhan gabadhi waa laga ogaaday. Ceeb, ardaydii oo dhanaa soo wada degtay, macallimiintiyaa soo degtay, heblaayaa dhashay, heblaayaa musqusha ku dhashay. Ilaa markii dambe ceeb ayadoo isqarqarayda ee ninkeedii wacda, "Iga tago," yiri, "iskool imaamaaye." Gurigay ugu geyde, ayadii isbitaalkii kala soo baxday. Halkani calaacashe waxay ku calaacashe, "Waxaan gabadha yartaa ku caynaay oo maalin walba aan cisigeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda aan dhul la dhacaay, maaniga hoosteyda imaate." Aasuu ninkii wuxuu yiri, "Waa kaa adoo gabar dhalaa gabar caynaysay, akhiiran waa kaa gabadhaadii ka soo baxday. Maxaa kuu geeyey gabadha walaalka inaa ceebaysatid oo sharafteeda ku ciyaartid? Waa kanaa taadi." Waa markii dambe ninkii hala raadiye la yiri. Ninkii wuxuu yiri, waa lasoo qabtay, iskuulkii boolisaa loo diray. Haye, gabadhaan waa guursadoo yiri, laakiin anigu hadda canug iyo dhaqaaqdiisa iyo caanasiintiisa diyaar uma ihi. Waase haddaan rabo, yacni waa inaan ka dhala, waa sheega. Halkii xabsi lagu geliye ilaa looga saxiixay, waalidkiisu saxiixeen caanaha canuga iyo waxaas, yacni wixii xuquuq yar ah uu sii karo. Iskoolkiyaa kuu soo haray. Macallimiintii waxay qabteen maalinkaa wixii ka dambeeyey waalidiinta oo dhan inay isugu wacaan, inay wacdi u jeediyaan, inay dhahaan, "Tan way nagu dhacdee, iskoolkeenni waa ceeboobay, yuusan noqon iskoolka musqulihiisa lagu dhalee. Waa inaa ardayda iyo waalidka ka wacyigelinaa. Nin yuu been kuu sheegin, nin ku rabo dariiqu ma kula galaayo, luuqluuqyada ma kula galaayo, waalidkaa uu si sharaf badan kaaga doonanaa." Wacdi iyo waano. Waalidkina waxaa la yidhi, "Gabdhihiina ilaashada." Midda kale, wacdiga waxaa lagu soo daray, meesha aad mid kale ku mashquulsan tahay inay midaada ka shidantaha laga yaabaa. Maamadani gabadheeda meeshay ku mashquuli laheyd ayay gabadha kale ee maskiinta ee agoontahay rajada ee ku mashquulsaneed. Wacdigii marka waxaa loogu daray in waalidku ayagoo gabdho dhaleen aysan gabdho kalena ceebaysan. Maamadan meeshay gabadhan xataa hadday saqajaantaha asturi laheyd, iyadoo saqajaan ahayn, ay macalimiintii iyo maamulkii iyo wax walba waxay tiri, fiiro gaara ulahaadan inay la socotahay iyadoo beri ah, laakiin hoosteeda keesha. Tii sidii iskuulkii looga bixiyey, tii kalena sidii ayay iskuulkii ku dhammaysatay. Ilaa akhiiran nin way diiday, waxbarashadeediiyay dhammaysay, dugsigii sare ka qalinjibisay, jaamacaday dhigatay, shaqay bilowday. Ilaa markii dambena nin dhakhtara oo isbitaal ay ka shaqa bilowday, yacni nimanka ugu waaweyn, dhaqaatiirta ugu waaweyna aa gabadhii soo doontay. Aroos laga yaabay oo laga amakaagay aa gabadhii loo dhigay. Maantadan waxaa la dhahay waxay caawidaa haddii ay noqoto isbitaal ahaan iyo dhaqaalo ahaan naagtii eedadeed eed iyo faamilkeedii. Markaasi silaca iyo saxriirka iyo ceebta iyo fadeexada saa uga daba wade, inkastoo ay tiri, "Cafi, dembigii aan kaa galay tanaa iga jartay, musiibo ii joogtay ahayd, laakiin adigan waxaan ku mooday ku ima moodeyna." Waxay tiri, "Waad iska jeclaatay inaa i ceebaysid." Way iska cafisay. Waa dhaqtarad maanta, waana hooyo. Gabdhe waxaa jira waalidkood uusan korin. Haddii hooyadaa ay kaa dheer tahay, saqajaantu waa adiga, isla wareegtadu waa adiga, afdheertu waa adiga. Ileen qofku difaacaysa oo yurkaa dhehaysa maahane. Naanaagta deriska haddii aysan hooyo kugu ogeyn, afkeeda ka nabadgeli maysid. War waxaan ku dhahay, mid walbo waxay isku dayee ceeb walba inay adiga dusha kaa saarto, qalad walboo la gala adaa leh. Naagta af dheer ee harse weydee, hoyo weydee, kabta ugu jirto waa adiga. Tan gabdhaha ugu fiican haddaa tahay, gabdhaha tan ugu liidataa tahay. Marka aadan guriga hooyadaa ku nooleyn ama waalidka ama ay dhinteen ama ay kaa dheer yihiinoo kala meel aa ku nooshihiin. Taasi laakiin ha noqoto mid idin dhiiragelisa, sida gabdho badanba ku dhacda, ayadoo la caynaayo oo wax yacni baahdilan saqajaana laga daba wado, ay haddana noqdaan gabdhaha gabdhaha ugu akhlaaqda badan, ugu macquulsan, ugu edabta badan. Ha kaa dhigo Yacni bilcagsi ha kaa dhigaan hadallada dadku ay kaa sheegayaan kuwo yacni cagsigooda aad ku dhaqantid oo kaa dhigo bilcagsi waxay kugu sheegayaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, adigoo gabar kuu joogta gabar kale waxaad ka sheegtay waa qalad, waayo ma ogi taada wax u dambeey doona. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii nafsiga inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaarto, waa kula soo gaaray dheh, muuqaalkana like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.